Xariggii Allee ma go-aanka ahaa Qur-aanka wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu Qur-aanka noogu tilmaamay xarig daraftiisa Eebbe gacantii uu ku jiro, innagana daraftii kalea laynoo soo laalaadiyey. Haddaad daraftaa idinsoo xigta qabsataanna lumi maysaan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican ba Alla leey. Saa u dhantiin xarigga Alla dhab wada dhaha, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Markaasaa nabiguna sidii noogu sheegoo yidhi: wahwa xablullaahi almatiin. Xariggii Alle ma go-aanka ahaa Qur-aanka wey. Wuxuu nabiga yidhi: wahwa dikru lxakiim. Waanadii wax kasta idin tusaysee murtida ku dhisnayd Qur-aanka wey. Wahuwa siraatu lmustaqiim baa nabiga yidhi. Waddadii toosnaydna Qur-aanka wey. Wahuwa xablullaahi almatiin, wahuwa dikru lxakiim, wahuwa siraatu lmustaqiim. Nabiga wuxuu yidhi: wahuwa aladii laa taziiqu bihi alahwaa. Qur-aanka haddaad qabsataan hawo idin weecin mayso, oo adiga hawo waa kala badbaadeen Qur-aanka haddaad qabsatid. Walaa taltabisu bihi alalsun. Qur-aanku luqa alcarabiya uu kusoo degay, laakiin mid luqooyinka ku darmaaya maaha. Calaa sabiili lmithaal, daraba oo iska carabi ah iyo darabada Qur-aanka ku jirta xuruuf ahaan waa daad iyo ra iyo ba, laakiin macno ahaan kamaa bayna samaai walardi wey. Darabada ku jirta ee Qur-aanka ee waxyiga ah nuxrur iyo faytamiin iyo udeyg iyo macaan iyo dhadhan iyo ruuxaaniyo gaar iyo jaadibiyay leedahay, laakiin darabada nin caraba iska yidhi waa iska daraba. Walaa taltabisu bihi lalsun wey. Luqayaalka Qur-aanka kuma darmi karaan. Walaa yashbacu minhu alculamaa. Culamada Qur-aanka kama dhergi karto. Weligaa haddaad soo taqiinay saaku u macaan yahay. Walaa yakhluqu calaa kasrati tardaad ama calaa kasrati rad. Maacuunta haddii lagu dhaqmo ama dharka ama baabuurka ama guriga haddii intii la sameeya lagu dhaqmo waa gaboobaa, laakiin Qur-aanku may kulamaa la aqriyo ama la barto ama lagu dhaqmo waa sii cusboonaanaya. Wahuwa aladii lam tantahi ljinu id samicathu xataa qaaluu ina samicnaa qur'aana cajaban yahdii ila arushdi faamanaa bihi walan nushrika birabbina axada. Jinnigu Qur-aanka markay maqleen bay ishanan waayeen oo yidhahdeen Qur-aanku yaabiyo ama kaag badana, macaan badana. Jinnigii baa yidhi. Markii sidaa nabigu Qur-aanka u tilmaamayna wuxuu yidhi: man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah. Naxariis laabaha aan Rabbina ka xishoonayn, ummaddana u naxayn, Qur-aankana ka taga, yidhahda anigaaba xeer iyo qaanuun degsanaya, afar dakaatiroon dantooda aqoonin inta gaar loo bixiyo la yidhaah kaca ummadda xeer usoo dejiye, iyagaaban u warhayn injirta qadaadkooda cunaysa, maxay maslaxad umad ka garan karaan? Welidaas sidaa daraaddeed baa qaanuunka dadka dejiye markii maanta la sameeyo berri buu isku dhacaa. Maxaa jira? Wax lasoo maray ma oge, wax la mudan doonana ma oge, waxa maanta lagu sugan yahayna ma oga. Laakiin Qur-aanka yaa dejiyey? Rabbi wixii lasoo marayna og, waxa la mudan doonana og, waxa maanta la yahayna og. Kolkaa iskama hor iman karo, qadaayaadkiisu ma beenoobi karaan, shakina ma geli karo abada. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu llah. Qofkii kibir iyo isla weyni Qur-aanka uga taga allaa burburiya, waa tii nagu dhacdaye. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu llah. Qofkii is yidhahdaa Qur-aanka meelaan ahayn hanuunka doon ka waran, waman ibtaga alhudaa fii gayrihi adalahu llah. Qofkii hanuun ka daya meelaan Qur-aanka ahayna allaa lumiya. Intaa kadib baa nabigu yidhi: man qaala bihi sadaq, waman xakama bihi cadal, waman camila bihi ujir. Qofkii Qur-aanka ku hadla ayuunbaa run sheegay. Meel run laga helo oon Qur-aanka ahayn male, laakiin Qur-aanka jumlatan wa tafsiilan run meer meersan wey. Wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil, waman asdaqu min Allahi qiilan. Siduu u dhan yahay run wey. Haddaba man qaala bihi, qofka Qur-aanka ku hadla ayaa sadaqa, run sheegay. Waman xakama bihi, gar baa lagu keenay Qur-aankaa taqiin, aayad baad ku xukuntay Qur-aankii kamida kolkaa waman xakama bihi cadal.